Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurub waxay ku heshiiyeen heshiis ganacsi kadib ka bixidda UK ee midowga. Heshiiskani ayaa soo jiitamayey muddo bila ah, kaasi oo ay dhinacyadu yeesheen wadaxaajood adag, taasi oo la saadaalinayo inay ka hor tagto fawdo dhacda marka si buuxda ay u kala gurtaan dhammaadka sannadkan. Ku dhawaaqista Khamiista maanta ah ayaa timi toddobaadun ka hor inta aanay boqortooyadu rasmi uga bixin suuqa iyo kastamada keliya ee Midowda Yurub 31-ka bisha Disembar. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ee ku yaala Downing Street ayaa waxay sheegeen in heshiiska la dhammeeyey, kuwaasi oo sheegay in UK ay dib ula soo wareegtay lacagteedii, xuduudaheedii, sharciyada ganacsiga iyo biyaha kalluumaysiga dalkeeda. Ilaha xogogaalka ah ee laga helayo Downing Street ayaa sidoo kale sheegaya inuu heshiisku yahay war fiican iyo inay saxeexeen heshiiskii ugu horreeyey ee aan ku salaysnayn cashuuro iyo kootooyin eber ah, kaasi oo ah kii ugu horreeyey noociisa ee lala gaadho EU-da, iyagoo sidoo kalena sheegay inay heshiiskani ku bixiyeen wakhtigii loogu talagalay xaalado adag oo ay la soo mareen iyo inay taasi ilaalinayso sharafta suuqa Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland. Gorgortamayaasha Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa xalay oo dhan ka shaqaynayay heshiiska. Wararka ayaa sheegaya inaan lagu kala kicin hawsha ee la waday, iyadoo tamartana lagu saayidsanayey piisa safaari ahaan loogu keenayey ka hor intii aanay nuxurka ugu dambeeya ku dhiibin xarunta Parliament ee magaalada Brussels, halkaasi oo ah xarunta dhexe ee Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Johnson iyo madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyana dhankooda dhowr jeer khadka taleefanka ku wada hadlay, waxaanay aakhirkii bogaadiyeen heshiiska la gaadhay. Heshiiskani ayaa imanaya in ka badan 4 sanno kadib markii aqlabiyadda dadka Ingiriisku ay u codeeyeen inay ka baxaan midowga afti la qaaday bishii Juun sannadkii 2016, taasi oo loo qaaday xubinnimada Midowda Yurub. Dokumentiga heshiiskani la gaadhay ayaa lagu sheegay inuu gaadhayo ilaa 2000 oo bog, isagoo asal ahaanna ah heshiis cidhiidhi ah, islamarkaasina ay ku wareegsan yihiin heshiisyo kale oo ku saabsan arrimo badan oo ay ka mid yihiin tamarta, gaadiidka, booliska iyo iskaashiga dhanka ammaanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.